Cabdi Cabdilaahi Sugey waa wiil naafo ah oo ku nool degmada Dambal ee gobolka City. Cabdi 4 sano ka hor ayaa uu jar ka dhacay, qaarka dambe ayauna ka curyaamay, inta sare oo keliya jidhkiisa ayaana shaqaynaysa. Qoyska uu Cabdi ka soo jeedo waa danyar, ma awoodaan wax dhakhtarna lagu geeyo, mana hayaan. Aabbihii uu geeriyooday, Allaha u naxariisto, hooyadii iyo walaashii oo xanuunsan ayaana haya. Hooyadii uma hayso wax ay nolol maalmeedkooda ku dabarto, mana jirto cid wax u qabata ama taakulaysa. Maamulka degmada Dambal ma jirto wax ay tareen. Cabdi Cabdilaahi Suge oo ah macalin bare ka ahaa degmada Dambal ayaanay maamulka degmada iyo xafiiska waxbarashadu aanay waxba u qabanin, isla markaasina ayna dheg jalaq uga siinin. Nolol maalmeedka qoyska ayaa aada u liita. Cabdi oo aqala hoostii jiifa, ma jirto taakulo iyo waxtar uu helay. Cabdi ma kici karo, keliya inta sare oo jidhkiisa ayaana shaqaynaysa. Dareen ma leh xididada iyo jidhkaba intaasi hoose.
Macallin baan ahaa, waxaan shaqeynayay sanad iyo 5 bilood. Xaafadana aniga maamulayay, biilin iyo wax siinayay. Meel kale wax ka soo geliyeenna ma jirto. Aabbana uu dhintay, Alla u naxariisto. Hooya joogta, hooyana waa iska xanuunsanaysaa. Gabadhiga yar baa jirta, gabadhaana waa iska xanuunsanaysaa. Reerka wallaahi imika waa iska bendo, xaalkiisa Ilaahay baa og. Wax isbeddela haddaan heli lahaa ama aan taakuliyo wax gargaar heli lahaa, in uunbaan isbedeli lahaa. Marka waxaa dhintay xididada naafoobay oo tamartii iyo awooddoodii gabay. Iska daa waxa kale buulla u jiro, haddaan buullo fiican uun heli lahaa, xididada qoyi lahaa, jidhkuna uu dhiigaysan lahaa, laga yaabaa inaan kici lahaaba. Haba yaraatee sidaan u dhacay ilaa hadda, sidaan meesha uga dhacay ilaa hadda, wax isbedeloon helay ma jirto. Sidii aan uga dhacan baan u jiifaa.
Dowladdu iyadu weli maxay kuu qabatay?
Dowladdu wax gargaara weli kama helin.
Degmada weli wax kuu qabatay?
Degmadana xafiis ima qabin, waxba ima qabin. Xafiiska aan u shaqeynay weli waxba ima qabin. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inay codsigayga ay tabiyaan degmadu oo ay gaadhsiiyaan gobolka, gobolkuna uu sii gudbiyo markuu duruufta iyo dhibtayda uu arko oo uu sii gudbiyo deegaanka. Deegaankuna insha Allah waxaan rajeynayaa wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo cid walba oo muslimiinta Soomaaliyeeda oo caafimaadkaygu insha Allah inay iga gargaaraan, ay xataa madaxweynaha arrinteeda u gudbiyaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa arrinta ummadda Soomaaliyeed oo meel kastay joogto inay wax ka qabato, Ilaahay agtiisana wax xirta insha Allah. Walaalayaal, ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, ciddii Ilaahay wuxuun uu siiyey ee macnaha qof buka ee dhiban ee walaalkooda gargaari karta ee taakulayn karta, xagga Ilaahayna waa laga jeclaan. Ilaahayna ummaddiisa isaga ayaa isku diray. Hadda qofka qofka u gargaarana Ilaahay baa u gargaari. Qof loo gargaarana ka ugu mudan ee u baahan in loo gargaaro Ilaahayna ku garabgal waa qof buka. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: watacaawanuu calal biri, war wanaagga iskugu gargaaraya Allah ka cabsiga. Haddaad wanaagga iyo Allah ka cabsiga isku gargaartaan, Ilaahayna inii naxariisan, raxmaddiisa iyo barakaadkiisana uuna siin. Maanta waan bukaa, waan jiifaa, shalay laakiin waan caafimaad qabay, waan tallaabsanayey, dhibtan ma ogeyn. Dad kaloo walaalahayo ilamida dhibtan haysata maanta un baanan ogaaday dhibta i haysa iyo caafimaadka inuu qaali ahaa. Marka ummadda muslimiinta inta ay caafimaadka qabaan ee ay tallaabsanayaan ee caafimaadku xay yahay ayay jaanis haystaan, ay wax bixsan karaan, oy khayr samaysan karaan. Hadda marka haddii qofka la qabto uu xanuunsado, awood wuxuu ku bixiyo, awood uu khayr ku shaqaysto, awood wuxuu ku sameeyo midna ma haysto. Keliya intaa uu qofku caafimaad qabo Ilaahay jaanis siiyey, hadday cibaado tahay, hadday allabari tahay, hadday gargaar tahay, intaa uu qofku laxaadkiisa ku socdo uu jaanis ku bannaan yahay. Haddii mar la qabto, haddanu shalay waan caafimaad qabay, maantana waan jiifaa, maanta awoodaan wax ku caymila ana la caawinaya, berrina dad kale iyagnaba walaalahayo maanta laxaad qaba dhibtana ku dhici. Markaa qofkii intuu caafimaad qabo waxaan muslimiinta ka codsanayaa laxaadkooga xay yahay, ay dhaqdhaqaaqayaan, oy awood leeyihiin, inay waxay bixin karaan ee uu Ilaahay siiyaa ay bixiyaan. Taana Ilaahay baa ku jecel, ummadda muslimiinta oo dhan baa ku jecel, khayr iyo wanaag buuna sameeyey. Sidaaban walaalayaal isku ognahay iyo gargaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, waxaan naga codsanayaa walaalayaal meelaad joogtiinba inaad ninkaa naafaha qarqarkaa dambe meyd buu ka yahay, kaadi dareen ma lihin, marmar way ku dhegtaa, tuun baa la geliyaa, marmar waan ka saarnaa.
Dareen wuxuu leeyahay ma jirto. Waxa weyaan in laysoo caawiyo iyaan doonayaa. Wax qareena iyo wax qaraabo ah oo ila wadwadaya ma jiro. Ani iyo tu ka yar, tu yaroo ka yar baa ila wadwada. Tii yareedna caafimaad ma qabto, iyadna way xanuunsanaysaa. Wax Ilaahay mooyaane wax ii maqani ma jirto. Meel aan weli geeyeyna ma jirto. 4taas sanaba aqalka unbaan ku dhaxayaa. Maxaan ku idhahdaa, in lay caawiyo ayaan doonayaa. Ummadana Maxamed ajirna waa iga heli. Aabihiina bishaa bisheeduu dhintay. Wax maxaan ku idhahdaa ila wadwado oo ila ag joogna ma jiro. Soomaalida saasaan ka codsanayaa meel ay joogaan.
Guud ahaanba ummadda muslimiinta ah ee muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaan, maamulka degmada Dambal, kuwa gobolka Siti, cid kasta oo wax tari karta Cabdi waxaa si naxariis leh looga codsanayaa in ay soo caawiyaan, islamarkaasina ay wax u taraan si dhakhtar loo geeyo. Cabdixamiido Maxamed ayaan ahay.